Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo xaaladdii u dambeysay ee gobolka Sanaag iyo waxa weeye shirkan waxa weeye Muqdisho laga keenay ee Ceelbuux la keenay iyo dagaalada waaweyn ee meesha ka soo food leh iyo waxay nagala gudboon iyo bal meeshay wax marayaan. Waxaa jirtay gobolkii Sanaag, gaar ahaan meesha Ceelbuux ay odhan jireen, in waxa weeye qayb qayb loo soo gelinayo ciidamo federaalka Muqdisho laga keenay oo ay qolooyinkii ay odhan jireen Harimacad iyo Gorgor ah. Meeshaa waxaa laga wadaa waxaan intii ay Somaliland jirtay aan ka dhicin dalkeenna. Waxaad taa baal socota inay iskaashi wada sameeyeen maleeshiyaadkii bariga Sool iyo maleeshiyaadkii dabcan bariga Sanaag ee dabcan waxa weeye labaduba bilaa camalka ahaa, waxaana lagu soo kaabay ciidamo federaalka ah. Waxay meesha hadda uu dagaal ku dhex marayaa oo caddaysatay dagaalka maamul goboleedka Puntland. Waxay Puntland u diyaar garowday dagaal ay la gasho maleeshiyaadka oo ay dabcan miduun uu ku adkaado. Puntland waxay soo dhoobtay waxa weeye gobolkii Sanaag oo Ceelbuux dabcan hareeraheeda ah ee weliba de ka dagaalamaya waxa weeye dadka Ceelbuux degana kiraystay oo waxa weeye carri dee dabcan meel meeshaasna helay. Way adag tahay qaabka ay Puntland uga adkaato, waayo ma ka go'ayaan gurmadku oo magaaladii Laascaanood iyo Ceelbuux baa la isku soo xidhay oo madaarka maaragtay Laascaanood ayaa hubka looga soo daabulaya, waxaana lagu gelbinayaa gawaadhi iyo maaragtay wixii ay helaan oo ay maaragtay ku qaadan karaan maaragtay rasaasyo agabka Laascaanood looga soo dejiyey ayay xaggaa ku geysanayaan. Taa beddelkeeda ciidamada ka dagaalamaya ee la dagaalamaya hadda ciidamada Puntland waa kuwii Laascaanood. Haddii aan si idhaahdo waa ciidamadii Firdhiya. Marka bahashaasi aad iyo aad bay u adagtay. Labada maleeshiyaad waa saddex maleeshiyaad oo iskaashanaya. Horta halkaasay wax marayaan, meeshaasna waxa ka soo socota waxaan hore u dhicin. Xataa Soomaaliya may caddaysan dagaalkii Laascaanood, laakiin kan way caddaysatay. Waxaana socotay, waxaana beryahanba socotay in ciidamada bariga Sanaag qalin ku socday oo la qorayay nin kastoo dhalinyar ah oo rasaas ridi karaya. Taa beddelkeeda iyaduna waxaa socotay sanadadii hore oo ilaa imka hoos u socota nimankan Samaroonta la yidhaahdo iyo nimanka Ciisaha la yidhaahdo. Waxa weeye in waxaa jirta fallaaga oo dabcan aan dalnimadeena ogolayn oo halkaas iyo meelahaas sii maro oo waddamo yaro kale sii maro halkaa tababar looga dira jira. Kolley Somaliland way la socotaa oo way og tahay arrinkaa. Marka kooxahana sidan bay ahaayeen. Marka la yidhaa ciidamadan aad magacyada maaragtay xayawaan kale, Harimacad, Gorgor, duufa, waxyaabaha aad aragtaan magaalada Muqdisho, waxa ilaa kuwii Eritrea, waxa inta badan tababarkooda iska lahaa Farmaajo. Farmaajo ciidamada ugu badan gobolka Sool iyo Sanaag Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u xil saarnaan jiray ama garaadada u xil saarnaan jiray, iyagaana soo qori jiray, iyagoo le waa ciidamo gobollada waqooyiya. Marka xataa adigu dadka ay isleeyihiin Somaliland way dumin karaan ama way la dagaalami karaan ama jaar siyaasiya ka heli kartaan ayaa xataa ciidamada u badan. Oo waxa weeye dagaalkan waa dagaal waxa weeye toddobadii sane u dambeeyeyba soo socday. Maxaa ku waajiba Somaliland? Somaliland waxaa ku waajiba aniga aragti ahaantayda in aan la eegan maleeshiyaadka oo aan Puntland lagu eegin, oo ay Puntland iyo Somaliland waa kuwii hore ugu dhawaaqay inay nabadgelyada ka wada shaqaynayaane, ay Somaliland dagaalka qayb ay waxa weeye dhan kaga qabato, Puntlandna dhan kaga soo qabato.
Oo ay Puntland iyo Somaliland aan xuduud u dhaxaynin, oo ay waxa weeye dadkaa meesha ka dagaalamaya labada dhanba lagala dagaalamo, oo ay ciidanka Somaliland u diidaan waddooyinkan ay marayaan ee waxa weeye ay ciidanka Puntland kula dagaalamayaan ee ay Laascaanood ka soo dejinayaan, in la ogaado oo halkaa la galo. Waxaan aaminsanay Puntland oo laga adkaado oo la wiiqo, iyaduna waa Somaliland oo la wiiqay. Way isku xidhantay labada awoodood. Haddii Boosaaso awooddeeda la wiiqo, waxyaabaha imika dhalinyarta reer Somaliland ay Puntland u taageerayeen ciidankeeda waxaa ka mid ah, dee haddii ciidankii ay la dagaalamaysay Puntland berigii buuraha ay Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo qabsadaan, dee Hargeysa iyo Burco way haystaanba, saasay ku haystaan. Haddii aydan dagaalka istaraatiijiga aqoonin iyo dee sida sax xaqiiqada ah, waa lasoo soconayaa dee waa halay fatuma noqonaysaa meeshu. Marka haddii maanta ciidamada laga adkaado Puntland ee aamin ee dee dabcan sida miirka qabto u dhaqmaya, waxa iman doona kuwo aan si miirka qabto u dhaqmaynin oo meesha waalaya. Waxa iman doona kuwo haddaad Jabuuti isqabsataan iyagu kula dagaalami doona. Waxa iman doona haddaad Etoobiya isqabsataan kuwo iyagu kula dagaalami doona oo ka khatar badan baa imanaya. Anigu maanta ma aaminsani in lagu eego Puntland dagaalkaa. Waxaan aaminsanayay inay Somaliland garab siiso oo maleeshiyaadkan qaabkii looga takhalusi lahaa. Weliba dhanka Sanaag, dhankan bariga waa dee waa la gartay oo waa caadi, waa la dhamayn karaa iyo hawshada waa dee dabcan hawshada waa gaar, laakiin dhankan Sanaag waa waali, welibana waa khatar. Meeshaasi waa meel buura ah oo ka khatar badan oo ka halis badan oo ay oo badii xidhiidhsan oo aad u weyn. Meeshaas waa meel waxa weye haddii Somaliland loo soo fadhiisto ay adag tahay. Aroorto waxaa la keenaya ciidanka cirka Soomaaliya ayaa Laasqoray la keenaya oo lagu odhanayaaba, markaasaa bartaa ilaa badda Berbere laga soo dhibaataynaya. Maxaad samayn doontaa? Waxa weeye Somaliland maanta waxaan leeyahay, waxa weeye Somaliland waxa weeye meesha ha ka howlgasho oo yaysan sugin labadii shimbiroodee midna tidhi markay laba is wax is eegaan, markay laba is eegaan baan wax gartaa, midna ay tidhi markii beb beb lagaga siiya wax gartaa. Yaynaa noqonin labada qoladii beb bebta sugi jirtay, ee aynu noqono dad waxa weeye adduunkan dadka haddii waxa weeye aad adigu wax iska celin weydo, wax dili weydo, adaa lagu dili doonaa. Waana qof kule waan ku dilayaa inaad sugto waa nacasnimo, isagaa ku dilaya. Waa wixii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacay ee kolba la odhan jiray soo noqda halkan, ka soo noqda halkan, ka soo noqda halkan, sidaa dhaha, haa biniaadanima jirta, waxaasaa jira, ee iyagii meydkooda la waayey, xataa bilaha la ururinayey. War markaa waxaan aaminsanahay aniga meesha in tala laga yeesho oo ay Cabdiraxmaan Cire iyo waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni si toosa wada xidhiidhaan oo ay waxa weeye meeshaa ka howlgalaan baan ugu aaminsanay, oo maleeshiyaadka meesha ka dhex saaraan. Arrinkaasina halkaasuu marayaa, sidaasaana wax u socdaan. Sidaa wuxuu ogaada.